Ciyaarihii ka socday garoonka SYL ee magaalada Marka ayaa hakad la geliyay kadib markii kooxaha afar kooxood ay usoo gudbeen semifinalka. Kooxda FC Lombardi, FC Milan Star, FC Amtel iyo FC Golden State ayaa usoo gudbay semifinalka, waxaana afartan kooxood ay kala ciyaari doonaan maalmaha Talaadada, Arbacada ee soo socota, iyadoo maalinta finalkan la ciyaari doono maalinta Jimcaha. Haddii aan fiirno akhbaaraad kale ee ugu waaweyn isboortiga caalamkana, waxaa ka mid ah João Palhinha walaalkii ayaa sheegay in 28 jirka reer Portugal iyo kooxda Fulham in heshiiskii uu kula biiri lahaa Bayern Munich dib loo dhigay kadib markii uu burburay heshiiskaasi maalintii ugu dambeysay. Kabtankii hore Spain Sergio Ramos oo 37 jir ah ayaa wadahadal horumar leh kula jira inuu dib ugu laabto Sevilla 18 sano kadib markii uu ka tegay kooxda kuna biiray kooxda Real Madrid. Daafac ayaa ka tegay Paris Saint-Germain xagaagan kadib markii uu dhacay qandaraaskiisa. Goolhayihii hore ee Manchester United iyo xulka qaranka Spain David De Gea oo 32 jir ayaa ka mid ah ciyaartoyda dhowr ah oo loogu heli karo beeca xorta, kuwaasi oo ay xiiseynayaan kooxaha ka dhisan Sacuudi Carabiya. Ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara kooxda Atlético Madrid iyo xulka qaranka Belgium Yannick Carrasco ayaa ka degay dalka Sacuudi Carabiya isagoo lacag gaaraysa 12.8 milyan oo geni uga biiray kooxda Al-Shabaab. Kooxda Ligue 1 ee Monaco ayaa qorsheynaysa inay isku daydo inay la soo saxiixato daafaca dhexe ee Fulham Tosin Adarabioyo oo 25 jir ah bisha January kadib markii ay aad ugu riixday inay heshiis la gaarto suuqa kala iibsiga ee xagaagan. Daafaca Chelsea iyo xulka qaranka Brazil Thiago Silva oo 38 jir ah ayaa taageerayaashiisa kula murmay Instagram-ka kadib guuldaradii Premier League ee Sabtidii kasoo gaartay Nottingham Forest.